Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantii baada ku xiran Daris Academy. Qaybtan waa qaybtii labaad, waa cashirkeenii 11aad, Excel accounting. Waxaan uga hadlaynaa cashirkan cashir ka horeeyey oo la socdaa marka comparing subsidiary ledger account control. Marka waxaa isbardhigaynaa account controlka iyo account receivable-ka, ama saa u taqaantid subsidiary accountka, inaan isbardhig ku sameynano labada. Marka account markaa isbardhig ku sameynayno mid la socdo. Marka cashirkan hore ugu soo hadalna, laakiin kan step two-giis waa part two-giis waa asla aragno. Halkan waxaa noo yaalo inventory subsidiary ledger noo yaalo. Halkan waxaa noo yaalo inventory asset noo yaalo, lacagta kambaniga ku jirto dhammaan qiimo ahaan iyo alaabta kambanigii taalo dhammaantood marka laisku geeyo isku mid ma noqonaya? Oo tusaale ahaan intaanoo dhan qiimaha per unit waa alaabta noo taalo, intaanoo alaaba noo taalo, oo intaanoo alaaba noo taalo, tirana intaana ka taalo, calaa xabadna alaabta tirada taalo intaana la gadaa. Marka waxaa rabnaa qiimaha alaabtan ay ku fadhiso iyo inventory lacagta noogu jirto kambanigii inay islahaadaan. Marka sidee lagu helaa? Waa fududahay. Waxaa isku dhufan doonaa on hand unitka, lacagta alaabaha gacanta noogu jiro, iyo cost per unitka oo alaab walba qiimahay joogto. Labadaas isku dhufan doonaa. Marka labadaas markaa isku dhufana, wax kalma sameynaya, equal aa dhahaa. Equal markaa dhaho, unitka waxaa ku dhufan doonaa shift number 8 aa dhahaa, cost per unit qiimaha oo joogo calaa shay inta la dhahaa. Inta markaa dhaho, left click halkaana mouse-kiina left click qabnaa, tartiib hoose usoo jiidaa. Halkaa markaa joogo hadda waa marka waxaa dhahaa alt equal inta la dhahaa. Marka halkan wuxuu ii sheegay qiimo ahaan inaa haysto $26,295. Halkan waxaa noo qoran 26,295 dolar. Hadda labada same waayo, oo macnaha total inventory oo lacagta company ku jirta dhammaan iyo subsidiary-ka oo lacagaha aanu soo galay markaa xisaabin isku mid a noqday. Marka kan marka waxaa loo yaqaanaa comparing, waa isbardhiga weli ku sameynaynaa oo inventory company iyo alaabta ku jirta isbardhig ku sameynaynaa qiimo ahaan marka loo fiiriyo. Inta markaa joogo function kala isticmaal karaa oo ka fudud. Markii hadda waxaa samayn karaa function loo yaqaan sum product isticmaal karaa, equal sum, macnaha sum product qoraa u fiirso. Product sum product marka uu soo baxo, functionkan uu ku jiraa tab aa dhaha. Marka waxaa dhihi doonaa tusaale hadda saddex step aa isticmaalay. Marka hore labadaana isku soo dhuftay, kadibna jawaabtana ay soo baxday, kadibna waxaa sameeyey isku dhufsada jawaabta kasoo baxda isku daray, total u sameeyey oo isku dara isticmaal. Laakiin hadda waxaa isticmaali doonaa waddo fududo. Labadan marka kan select gareysto columnkan, comma dhahaa, waxaa igu dhufataa columnkan cost per unit ku jiro, bishaa xeraa, intara dhahaa. Waa isku mid kuma jiraa hadda. Macnaha waddo gaabanaa mara haddaa, laakiin waddo dheeraa maraayo. Waxaa dhahaya unitka waxaa ku dhufataa cost per unitka, kadib waxaa iisoo saartaa amountiga, kadib waxaa isku dartaa amountiga. Hadda si gaaban ama waddo fudud waxaa lagu dhahay waxa waa per unitka wuxuu la micno yahay. Hadda columnkan waa iska tir karaa haddaa u baahna. Columnkan waa iska tir karaa hadda ma u baahni columnkan. Hadda waa tiraa dhaho, intaan dhanaa select gareysanaa. U fiirso, intaan dhanaa select gareeyey. Halkan form home tabka imaana, groupkan edit group loo yaqaan, halkaan furaa, all clear aa dhahay. Hadda ma jeedaa? Hadda labadan waa isku mid. Marka labadan waa isku mid oo 26,295 waaye. Inta haddaa fiirina 26,295 waaye oo sum product yaa isticmaal markaan oo kii haddaay. Laakiin waxaa sameynay unitka waxaa ku dhufanay cost per unitka, kadib waxaa noo soo baxday tiro, tiradaasa kadib waxaa u sameynay total. Waddo dheeraa marnay, laakiin hadda waddo gaabanaa marnay. Okay, mar kale isbardhig inaan ku sameynaa rabnaa. Isbardhig markaa ku sameynayna equal aa dhahaa, waxaa dhihi doonaa total inventory oo subsidiary soo saaray ma lamid yahay inventory lacagta ku jirto company? Inta la dhahaa true waay. Labada isleegiin soo ma jeed? Macnaha lacagtan iyo lacagtan isleegiin. Marka waxaa isticmaali karaa sal waddo kale oo qaacidadii sum product ah oo waddo ka fudud waddada hadda waa marka oo isbardhiga. Laakiin nidaamkan hadda isbardhiga ku sameeya, waxaa ku sameyn karaa isbardhig kale oo sum product aan oo isticmaalaa function loo yaqaano equal aa dhahaa, sum aa qoran, product ku daraa, tab aa dhahaa. Tab markaa dhaho, waxaa dhahaa total inventory equal ma lamid yahay Subsidiary total inventory ma lamid yahay inventory company lacagta ku jirto dhammaantood bishaa xera. Okay, intaa markaa sameeyo, afwan, waxaa sameynaa intaana select garaysanaa oo cash on unitka comma adhaha. Waxaa isbardhig ku sameynaynaa cost per unitka. Labada marka isbardhig lagu sameeyo, bishaa xeraa. Bishaa xeraa. Bisha markaa xero, waxaa dhihi doonaa equal malmid yahay. Marka hadhow marka isla marka automatic jawaabtaana noo soo baxayso. Jawaabta markay noo soo baxdo, waxaa la bardhigi doonaa isla jawaabta inta inventory ku jirta. Inta la dhahaa true waay. Marka wuxuu sameeyey F2 haddaa dhahno, hadda wuxuu sameeyey, marka hore wuxuu sameeyey isbardhigoo labadaan ku sameeyey, labadaan isku soo dhuftay, 2000 26,295 noo soo baxday. Wuxuu equal ma lamid taha dhahna. Marka isla marka automatic inventory lacagta ku jirta companyga oo assetka, current assetka, hantida guud ee shirkadda taalo, ma lamid tahay qaybta inventory? Intan haddaa dhahno, true oo dhah. Marka tusaale ahaan hal tira kamid unitka haddaa bedelno, jawaabta maxaa ku dhacay? Inta 11 ka dhigay, inta dhahday labadood false ay noqday, ma jeedaa? Inta 12 ka dhigaa, automatic true oo noqonaa. Marka nidaamkan waxaa loo yaqaanaa inventory oo subsidiary waaye, oo companyga lacagaha hoos imaado dhammaantood oo companyga lacagaha noogu jiro ma la mid yahay wax companyga qarash ku jiro akoonkiisa oo inventory oo soo shaqeeyay? Haa, waa sax. 2026,295 total inventory waa lacagta companyga soo gasho waaye per unitka. Inventory accountka waxaa ku jiro isna oo control accountka balance sheetkeena 26,295. Intaa inaa wada fahantiin rajeyna dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.